Runtii haddii lays yidhaahda ka warrama saddex mowduuc oo wakhti badan qaadanaya weeyaan, wakhtiga la haystaana waa wakhti aada u kooban in qaad lagaga warramo. Mar labaad shiishad haddii laga warramayo waa qiiq tubaako oo la cabayo, waa in sigaar laga warramaa, dabeetana la isweydiiyaa maxaa difference u dhexeeya shiishadda iyo sigaarka. Marka saddex shay in lagaga hadlo wakhti aan filaya 40 daqiiqo inuu ku eg yahay waa aad bay u dhib badan tahay. Cumuuman marka aan soo duuduubo, waxaan is leeyahay qaad markaynu idhaahno Soomaali qofka ahi malaa waa well experienced, yacni waa qof si fiican u yaqaana qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Taariikhiyan dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin, waayo dhulkoodana laguma cuni jirin, manay aqoonin. Nimankii ugu horreeyee soo arka waxay ahayn shantii nin ee Scandinavianka laga diray ee magacaba uu bixiyey ee Yeman tegey, iyagana markii dambe kanee callaysayba way madheen. Marka cumuuman la eego, marka qaadka daraasaadkiisu waxay inta badan bateen toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey. Toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey baxthi badan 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 baa lagu sameeyey, natiijooyin tiro badanina way ka soo baxeen. Daraasaad jaamacaad tiro badan, kuwa Maraykanka, kuwa Jarmalka ah, kuwa Switzerlanda, qaar Ingiriiska ah, dad badan baa sameeyey buxuuth, Sacuudiga, xataa jaamacaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee baxthi bay ka sameeyeen 83-kii. Marka la eego buxuustaasi tirada badan lee laga qoray, runtii dhammaantood waa ku argagax gelinayaan. Wax wanaag lagu sheegayaa ma jiro. Tale United Nationku WHO 1973 baan filayaa markay baaritaanadoodii koowaad samaynayeen, 40 maadday sheegeenoo ku jira, laakiin waagaa may aqoonin maadada tan ugu khatarsan ee cathinone la yidhaahdo. Waayo cathinonku maadaday markaa iyagu moodayeen inay ugu khatarsantae ku jirta waa cathine. Cathineku waa light drug, waa stimulant, waa drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamka fikradiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, cocaine-ku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini aadamka ah. Qaadka markaa ugu horreysay wixii ay ka heleen maadada cathineka ah oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay oo ay la drug fudud tahay ayay moodayeen inay wax walba tahay, inkastoo iyada lafteedu cathine anti-doping agencyga mamnuucaadkiisa ku jira, qoladan orodada iyo Olombiga iyo kuwa wax cayaariya maadaadkan laga baadho ee qofka la eego inuu drugaysan yahay iyo in kale, kuwaasay ka tirsan tahay. Waxa uu shardiya inuu 5 microgram per milliliter inuu ka yar yahay. Hadduu 5 microgram soo gaadho waa drug abuse, waa kuwan orodada laga reeba iyo waxaan o dhan bay ku jirtaa. Marka asliyan iyaba waa maado ah maadaadka dunida loo rumaysan yahay inay drugska ka mid tahay, laakiin way ka fududahay ta kale marka loo eego. Cathinoneka maadada la yidhaahdo oo mawaadda ugu khatarsane ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waaye inay cathine qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye, waayo waa lagu qanci kari waayo cathineku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxaa loo cunaya ay tan tahay bay leeyihin, maxaa loo tuuraya? Ma iyada aada loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheere uu baalku ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay, intan yare curubta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay marka, war haddii bahalkan cathine uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayeyna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasaa waxay keentay in baxdiga dib loogu noqdo. 1975 ayay markaa isolate gareeyeenoo soo saareen maado la yidhahda cathinone inay ku jirto.
Na molecular structurekeeda ayaa lasoo bandhigay, oo waxay reciprocal u tahay, waa uun amphetamine, natural amphetamine bay ku tilmaamaan. Waa amphetamine muraayadda chemically say u samaysanta, haddii muraayad loo dhigo qaabkay usoo baxayso ayuun bay usoo baxaysaa bay yidhahdaan. Cathinone waxyaabaha ay baadhista ugu adkaatay waxaa ka mid ah, maadaama westernku inta badan uu ahaa dhulka wax lagu baadhayo, qaadkuna wakhti badan lasoo saadayo, waa maaddo aan joogisteedu badnayn. 48 saac kadib cathine iyo norephedrine bay isu beddeshaa. Waa 48 saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa. Wixii ka dambeeya, waxay dhahdaan nimanka qaad ka warramaa, qaadka waxa la saaroo dhamme way dheereeyaan. Sababta mayaa garanaysaan? Haddii dameer la saaro, haddii awr la saaro, haddii gaadhe la saaro, wax kastoo la saaro waa la eryaya. Waxa weeyaan maadadan baa la ilaalinayaa inta aanay isbedelin in dadka hore loo gaadhsiiyo. Maadada tani inta aan isbeddelku ku dhicin in dadkii cunaya ee hore u gaadho. Waa lasoo duuduubaa, oo berigii horena caleen muusiya waxbaa lagu soo duuduubi jiray, amaba si moisturekeeda iyo waxeeda loo ilaaliyo, waayo maadadadani hadday iftiinka la kulanto ama oxygenka ay la kulanto, markiiba way isbeddeshaa. Qolada qaadwalaha waxaa ka maqashaan kala furfuro ma jecla inay cunaan, waa mid rabdada nasiibay dhahay, mid hadda duuduuban, waayo kan duuduuban cathinonetiisiibaa ayaa u ilaashan. Laakiin haddii la furfuro oo la baadhbaadho, kolba dabadda loo soo bandhigo oo uu iftiinka la kulmo ama oxygen badan la kulmo, chemical structurekiisiibaa isbedelaya. Marka cathine bay noqonaysaa ama norephedrine bay isu bedelaysaa oo cathinone bay ka baxaysaa. Marka waa unstable bay dhahdaan maaddo ah. Maadaama ay maaddo unstable tahay, waa in qaabka loo kaydinayo, qaabka loo dedejinayo, qaabka qofka loo gaadhsiinayo, 48 saac hadduu dhaafo drugii loo baahnaa maaha. Waa inuu wakhti dhe fudud lagu geeya. Cumuuman 40 maaddo wax ku dhadhow baa ku jira. Tanise waa maadada ay drug ahaan u leeyihiin waa u khatarsan tahay, waayo dunida badhna drugska hierarchyga ay kala leeyihiin qaybta saddexaad bay ku jirta, Maraykankana qaybta afraad buu ku daraa. Laakiin mawaad kalena waa ku jiraan. Maalan tannic acid baa ku jirta. Tannic acidka waxa weeyaan waa acid dhan lagu megdiyo haragga. Kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuhu caddaadaan ama waa nin acida haragga lagu megdiye ee qurunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya. That's why uu dhacayso waxa kani. Waa sababaha ku keena inta badan ulcerku ku dhaco. Waxyaabo badan oo kale ku jira, laakiin maadada tani cathinoneka la yidhaahdaa chemically waxay dhahdaan laba shay bay sababtaa: wax degdega iyo wax long term ah. Waxyaabaha degdegay keento waxaa ka mid ah, qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax. Waxay ku tilmaamaan firkanaxaas wuxuu yahay, qofku markuu maadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu. Waa qofku markuu dagaal maalan markaad u diyaargaroobayso kale, qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbedela? Waxaa isbedela wadna garaacistiisa badata si aad energygu xoog u heli karto. Waxaa isbedela bay yidhaahdeen, yacni waxyaaba badan oo jidhka ka mid ah ayaa isbeddel ku dhacaa. Marka maadada tani markay jidhka gasho, xididadu way yaraadaan, waayo waxaa loogu talagalay qofku hadduu dagaal galo, xididku hadduu ballaadhan yahay dhiig badan baa kaa qubanaya. Ilahay baa kuugu talagalay marka aad dagaalamayso in xididkaagu yaraado si aan dhiig badani kaaga quban. Mawaadda sameeya, maxaa la yidhaahdaa, bahashan la yidhahdaa xinjiraha way diyaargaroobaan si haddii nabar kugu dhaco. Qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galay oo kaleu jidhkiisu u react gareeya. Marka waxa isbedela waxyaabo tiro badan leh. Effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid ah garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga Ama marqaanka waxaanay ku sheegaan. Waxaa bilaabma bay idhaaheen euphoriada marka uu gaadho. Marka hore maadada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabma wakhtiga hadalbadnida. Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la googosta, cabaan marka la joogaa sheekada isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay dhahdeen maadadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aada u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa bay dhahdeen manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooye inaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qori yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay idhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya bay leeyihin qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo, energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida bay idhaahdeen xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipationkan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhacaba la yidhahda qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yaro daayo wakhti yarka uu ka baxo, hallucination baa ku dhaca bay yidhaahdeen, ah inuu waxyaaba sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Somaydan maqalqolada qaysa markay yidhahdaan qaad baa waayo, dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay, waa hallucinationskan bay yidhaahdaan, hallucination ayaa ku dhaca. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida bay yidhaahdaan hadduu qofku markuu iska daayo tremor ba ku dhacba, isagoo iska fadhiyin baa kolba jidhka meele dhaqaaqda, uu moodaa in la taabanayo ama muruq gariira ama jidhku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya. Nightmare baa ku dhaca, inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo. Waxay tilmaamaan qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay bay dhaheen jidhkiisa kiilo kastoo ka midi inuu 0.8 milligram of cathinone uu qaato. Matalan ninka 70 culayskiisu yahay, 56 milligram cathinone buu u baahan yahay siduu waxaanaynu sheegaynoo dhan uu u gaari karo ama uu samayn karo. Waxaan isku dayayaa wakhtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo. Waxyaabaha ay leeyihin uu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira, terpenoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa. Dadka macaanka qaba khatar buu u yahay, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Soomaalidu laakiin waxay moodaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka, inuu wax ka taraa bay moodayaan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mida bay yidhaahdaan xanuunada psychologicalka ee qofka ku dhaca, oo qalaqa kan ama idiraabka nafsiga, ama waxaan iminka Soomaalidu ay buufiska u bixisay, qofkoo codad maqla, ama xataa dadka qaarkood paranoid wuu dhaafaa, schizophrenia buu la gaadhaa, oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo oo yidhahdo waa lay xamanayey. Qof laba qofoo meel iska fadhiya yidhahda maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen. Waxaa ku dhaca bay yidhahdeen qofka isagoo qura maahe, weliba wakhtigan dambe maadaama uu batay consumptionkiisii, cunistiisii markay badatay, qaad qura maaha bay leeyihiin, sidiisuu toxic ku yahay. Kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinaya ila caleenta iyadaa la iibinayayo inay fiicnaato la rabaa dhalaasho. Marka pesticideska iyo insecticideska iyo kuwan lagu daro caalamka laga keeno DDT iyo qaar lamida baa lagu daraa, ilaa xad laga helo dadka cuna qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda. Dhakhaatiirtu intay baadho DDT caadiya laga helo. Maaha inuu qaadku materialkan DDT-ga u leeyahay, ma laha isagu, laakiin waxa uu la socday waa dawooyinkii lagu buufiyey, wixii lagu ilaalinayay inuu si fiican u baxo ama caleentu aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badanoo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacaa, inuu sigaarka cabo.
Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola, qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayadaan ay yidhahdaan, waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakana khamri markuu cabana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyadoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah, meelahan lagu cunaya waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa. Markay maalin maalmaha ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yare lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo sideed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taagi waayay dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygiene-too guuraysaa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawiradii wixii la rabay laga qaado. 12 qof baa sideed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran, dhulkan lagu qayalayo, meeshan la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh. Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah bay yidhaahdaan waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Waxaa ka yimaada bay yidhaahdeen qofka oo 8 saacadood oo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, uu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo qof waliba inuu gaar u aamuso, hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo. Hurdayari baa ka mid a waxyaabaha la socota. Markuu hurdada seexan kari waayo, waxay idhahdaan, nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi: "Toddoba shaqaa layga eriyey," buu yidhi, "toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yani toddoba shaqaan ka tegey," buu igu yidhi, "toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey," buu yidhi, "oo shaqaan bilaabay. 5 sannadoodoo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan," buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen buu yidhi: "War adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataayo, maad iska xanuunsatidna?" Yani gaalada waxay dhahdeen: "Berri waan xanuunsan doonaa," bay dhahdeen. 3 days year baa la ogolaya in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo, runtii wakhtiga daraaddeed waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno, waxay idhaahdaan stage one-ka, 20-ka ilaa 25-ka daqiiqadood ama 15-ka daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood ugu horeeya, wuxuu galaa bay yidhahdeen xaalatu tanbiih ama atanabuh, xaaladda soo jeedkii hore, sidii nin koofi cabay oo kale, firfircoonida horuu dareema. 90 minute markay gaadho bay yidhaahdaan waa xaalatulkayf, waa euphoriada markuu gaadho, marqaanka rasmigaa markuu gaadho ee hadalku tiro bata weeyaan. Xaaladda saddexaad bay yidhaahdaan oo marka uu ka kacayo iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo. Maqaayiis tiro badan oo ay ku sameeyeen ama qiimayn tiro badan iyo baadhitaano tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan kow, inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa bay leeyihiin, oo qofku normalitygiisi ma noqdo. Marka aan soo duuduubo, waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd, muran badan baa jiray bayna alculamaa, kuwa sharciya iyo kuwo kaleba muranku wuu badnaa, waayo qadaayaad scientifica oo yaallay ma jirin. Laakiin wakhtigan dambe hadda qof aan ogeyn unbaa murma.
Laakiin daraasaadkiisa cilmiga qofka akhriyaa runtii ma murmi karo. Sida awgeed ayaa Munadama Sixa Alcaalamiya WHO 1979 ayay baaxisiinteedu waxaa lagu daray inuu ka mid yahay 40 maado bay sheegeen oo qaadka laga helo. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey inuu drugska ka mid yahay, maandooriyayaashay ku dareen. Mu'tamar Alcaalam Alislaami limukaafaxati almuskiraati walmukhadaraat iyaguna waxay go'aamiyeen inuu ka mid yahay mukhadaraadka sharciyan xaaraamta ah. Fataawi alculamaa'i almuslimiin markaynu eegnana, fataawi aada u tiro badan oo fogeynaysa ayaa ka soo baxday. Dudub ahaan waxay adilo sheegaan waxaan jeclay inaan mar wada sheego, laakiin haddaan qaadka inaha ku koobo oo masalada labaad ee yare lay dhiibay tilmaamo oo ku saabsiisan shiishadda. Intaana shiishad ka warramayn, malaa inaan dee sigaar wax yar ka tilmaamnaabaa roon. Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maado inay ku jiraan sigaarka yare la qiiqinayo, 400 oo maado. FDA ga Maraykanku waxay u ogol yihiin 599 additive baa loo ogolaaday in lagu dari karo oo legal ah oo lagu dari karaa. 400 oo maado wax gaadhaya ayaa ku jira bay yidhaahdeen. Qaar ka mida haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maadooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah. Sigaarka qiiqiisa la cabaya waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah ilaa iyo lix toddoba maado oo la wada ictiraafsanya inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mid ah, urethane baa ka mid ah, naphthalene baa ka mid ah, cadmium baa ka mid ah. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysano bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mid ah dibenzoxandrine. Waxaa ka mid ah maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maada mushica ah, maado radioactive leh. Waxaa ka mid ah sumo, maalan maadadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta quraanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Quraanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthaleneta waa sun kale, baashan yaree aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqda baa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcatha ba af Carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurta yaree allergiga la yidhaha laga bedela sariiraha, waa xayawaanka saaran. Sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan saree gubanaysa carbon monoxide baa ka yimid. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxygenta dabadda la kulmin, aanu dioxide-ka noqonin ee monoxide-ka wiye, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas.
Wallaacadan yare la shido, gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid a. Waxaa ka mid a vinyl chloride, waa plasticska ladaayinka plastiga marka la samaynayo maado ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mida mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinac kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin. Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa, oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhinta 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihin. Sigaarka caadigaana dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yidhahdaan. Shiishaddu haddaba ma ka gedisantahi? Meeshaan u socday waxay ahayd shiishad. Shiishaddu miyay ka gedisantahy? Maya. Shiishaddu waa tubaakadii. Saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahasha ku gubta oo dhuxul saara. Qole tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid a khadkan wax lagu daabaco. Madbacaduu khadka isticmaalaan waa khad yaroo dhalada yaro intaa leg, waxa laga yaabaa dhowr kun oo kitaab inay daabacdo. Kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mid a. Waxaa ka mid a nakahaadka fruitiska, ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mid a waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisna. Saddexda maadee ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiska sigaarka u doodi jira, baasha loogu magac daray ee Lisbon deganaan jiray. Waa nin Faransiisa magacii. Nicotineka kow iyo daamur. Daamurka maxaa tidhahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide. Waa saddexda ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaadoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegan o dham waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantitygaa yar, quantityga ku jira ayaa yar. Laakiin saddexdan maado quantityga ku jiraa badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxideka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda caba carbon monoxideka uu cabaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabo, waayo ka sigaarka uu cabaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa bay leeyihin dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxidekaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabo. Waa marka koowaad, waana maada musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin nicotinka iyo daamurka ku jira iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeya aan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariya. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mida. Waa sababtay biyaha shiishaduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishadana, faraq u dhexeeyaa ma jiro. Waxa qure faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex maraa, midna buushkan yare la cabayuu dhex maraa. Labadaba waxaan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka mida ku hadhaa casaada.
Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sanadkii daamurka ku jira, bay yidhahdeen, haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso, bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurka oo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maado oo sababa kansarka ku jira. Daamurka oo keliya 50 maado oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maadadan kale nikotiinka aan tilmaamayne ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maado lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nicotina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas waa dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo ayaa quantitygeedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynu u tilmaamno, nicotiinku waa maado sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90 buu gaadhsiisan yahay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maado gene cajiiba oo ah geneka dib u cusboonaysiiyo DNA da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyo khalkhal geliya. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale. Oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka wenyay da'diisa normalka ah. Markaan soo koobo shiishadda, daraasaad badan baa maanta lagu sameeyey, cilmi baadhis badan. Maalan jaamacadda Virginia ee Virginia Commonwealth ee Maraykanka, cilmi baadhis ay samaysay uu hogaaminayo professor la yidhaahdo Thomas Eisenberg, oo lagu soo saaray jariidadda caafimaadka, yacni atibi alwaqaa'iga ee Maraykan, waxa uu leeyahay kuwa shiishadda cabbaa waxa ay nuugayaan ama waxa ay cabbayaan carbon monoxide iyo nicotine u bandhigaya wadna xanuunka iyo xididda engega, iyo nicotine oo ah isna maadada keenaysa idmaanka. Markaynu soo duuduubno daraasada ama cilmi baadhistaasi, waxa lagu sameeyey 31 qof oo mutatawiciina oo da'dooda 18 jir ilaa 50 jir u dhaxayso. Qaarna xabad sigaara la cabsiiyey, qaarna shiishad baa la cabsiiyey. Kadib waxaa la baadhayaa markay midna sigaarka cabo, midna shiishadda cabo, qof walba dhiig baa laga qaadaya. Waxaa la baadhayaa dhiiggiisa inta maadde ee ku jirta. Siiba waxay baadhayeen oxideska, carbon monoxide iyo carbon dioxide, waxa jidhkaaga ku jira. Waxay kaloo baadhayeen nicotineka jidhka ku jirta. Dabeetana waxay idhahdeen halka shiishada ee uu cabbay wuxuu ka badan yahay kan xabadda sigaara la siiyey 48 goor. Yacni isagoo 48 midhoo sigaara cabbay bay u dhigantaa. Walidalik bu wuxuu tilmaamayaa professorkaasi Thomas Eisenberg la yidhaahdaa, daraasadan ama cilmi baadhistani waxay sheegaysaa, buu yidhi, nuugista la nuugo shiishaddu inay ka khatarsan tahay sigaar cabbista caadiga ah. Markastoo daraasaadkan Ingiriisku uu leeyahay mukaafaxati tubaqa, la dagaalanka sigaarka, iyana waxay soo saareen iyagoo baxthi sameeyey inuu in badan ka badan yahay carbon monoxideka iyo bahlada uu nuugaya waxa sigaarka cabaya caadiga uu nuugayo. Waxay qiyaaseen dhiiggiisa mid walba inta ku jiraysa, halka qofka caadigaa bay yidhaahdeen 3% wax ku dhadhow dhiiggiisoo dhami aanu si caadiya u shaqaynaynin. Ka sigaar cabka fudud 20% baan dhiiggiisa si caadiya u shaqaynaynin carbon monoxideku cabay daraaddeed. Ka sigaariyo cabka weyn ee baakidhiya wax ka badan caba, 30% ilaa 4% dhiiggiisa ka mid aan normal u shaqaynaynin bay tilmaamayaan. Doctor Warange wuxuu tilmaamayoo kale 10 miligram oo tubaako ah oo shiishad lagu cabo 30 daqiiqadood waxa ay keensanaysaa, buu leeyahay, 4 ilaa 5 midhoo sigaaray u dhigantaa. Buxuusta noocan laga sameeyey waxay ku xidhantahay tubaakada nooceeda, qofka iyo qaabka uu nuugayo iyo bahasha iyo qaabkay u samaysantahay. Marka qaar baa waxay gaadhi karaan, bay leeyihin, ilaa 400 oo xabo oo sigaara. Normalitygu wuxuu u dhexeeyaa, bay leeyihin, 48 xabo ilaa 70 midh oo sigaara. Marka dadka shiishada cabaa waxay is leeyihiin waad ka khatar yartay kuwa sigaarka cabaya. Kama khatar yare, wuu ka khatar badan yahay. Dhowr sababoodba uga khatar badan yahay. Dosagekiisa o dhan isagoo horta mar buu wada qaataa. Ka sigaarka cabaya waxa laga yaabaa inuu wakti u dhexdhexaysiiyo, laakiin kani hal saac buu fadhinaya oo halkaa saac oo dhan qiiq buu cabayaa. Waa marka labaadee, sigaarka nowcun maa qaabun baaba loo kontaroolaa waxa lagu darayo, laakiin xashiishadda si loo kalaa loo sameeyaa. Shiishadda tan la nuugayo si loo kala ayaa nokahaadkan iyo waxaan lagu darayo lagu sameeyaa. Marka control kuma jirto, saa daraaddeed way ka khatar badantahay, bay leeyihin. Daraaso Sacuudiga ay samaynayeen jaamacad ku taalla 4 sannadood socotay waxay ku qiimeeyeen 13 nooc oo tubaakada shiishada lagu cabaa bay baadheen. Way kala noocyo gedisantay, bay leedahay, waanay kala khatarsantay, laakiin marka laysku celceliya, bay yidhaahdeen, 8.32 milligram nicotina ayaa cala ra's ugu jira. Waxay ku qiimeeyeen oo ay tilmaamayaan shiishadaasi inay u dhiganto 70 midh oo sigaara. Sigaarku dunida wuu soo yaraanayaa, Eshiya iyo caalamulmuslimiinkana wuu sii tiro badanayaa. Reer galbeedku horey u ogaadeen sigaarka iyo dhibuhuu leeyay, dabeetana qawaaniin badan baa lagu xadeeyey, dadkii wacyigelin badan baa la siiyey, brogaraamo badan baa laga sameeyey. Idinkana waxaan idin leeyahay, carwaa ninka Google Image intuu galo ama YouTube galo, sawirada xanuunada laga qaado intuu daawado sigaar dambe caba, intuu daawado dadka xanuunka ku dhacay ee qof walba clinican in lagu tusayo markii uu baakirka hore cabay siduu noqday, markuu intan cabay siduu noqday, kansarka ku dhacay, inta xanuuna ku dhacay ay tirinayaan, tala bixinta dhakhtarka qaar diiday iyo say ku dambeeyeen. Haddaad aragto, yacni maad is tidhahdeen waxbaa qof bini aadami uu dib ugu noqon karaya. Laakiin caalam alislaami iyo Eshiya inteeda badan waxaad moodaa sigaarku inuu ama qiiqacbistu inay si khayru caadiya noqotay. Sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaar u cabbaa sanadkii. Waxay idhahdaan 8 bilyan oo lacagu ku isticmaalaa. Masar 80 bilyan oo sigaaray cabtaa sanadkii, bay yidhahdaan. Dunida waddanka ugu badan marka dadka degan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga, 67% baa cabbaa. Waa caalamulislaami waxaan ka warramaya. Duwalka Carbeed bay yidhaahdaan 200 bilyan oo sigaaray cabbaan sanadkii, oo inta badan Maraykan ay ka iibsadaan. Marka laysku dara, bay dhahdeen, dowladaha Carbeed waxay lacag ku bixiyaan waxbarashada iyo caafimaadkoo laysku daray intay sigaar ku cabbaan baa ka badan. Adigu qiyaas ummad muslima oo wasaaradda waxbarasho waxay lacag isticmaasho iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaasho marka laysku daro, wasaaradda sigaar cabistu ka badantay. Waa caalamkii Carbeed aynu ka nimi. Caalamkii muslimiintu saasuu u yaallaa runtii. Hay-a alcaalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu u dhinto. 6 daqiiqa maaha, waa 6 second. 6 second iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo. Walidalik baa Jimciya Alamrikiya liatibaa'i alawraam ama ururka Maraykanka ee dhakhaatiirta xanuunada bararada shir ay mu'tamar ay lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay John Safrin, Nin la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi sigaar cabistu ama qiiq cabistu, buu yidhi, waa silaaxu dimaar ashaamil alwaxiid aladi yuhadidu albashariya cabra mukhtalifi anxaa'i alard. Waa WMD buu leeyahy. WMD ga sooma taqaaniin? Weapons of mass destruction bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay waa hubka qura ee waxgumaada ee dunida lagu isticmaalee bini aadamka khatarta ku haya. Waayo, nuclear dunida 5 milyan ka dila sanad walba miyaa jira? Sigaarka iyo inta u dhimataa 5 milyan bay gaadhaa baa laleeyahy, iyo qiiqiisa inta u baktidaa. Daraaso kaloo Maraykanku ay sameeyeen waxay tilmaamayaan dunida 30 milyan oo qof oo cusub baa sanad kasta sigaarka barta bay dhahdeen oo ku biira khaafilat almudkhiniinka. Waxay 15 sannadood cilmi baadhis la samaynayay oo 4572 qof lagu sameeyey ayaa waxay leeyihiin xataa ka cabaya daaye, kuwan agtooda lagu cabbay waxay aada ugu dhowdahay bay leeyihiin inay diabetes noqdaan, xanuunka diabetesku inuu ku dhaco. Markaan soo duuduubo, shiishaddu sigaarka inay ka khatarsantay mooyaane kama fiicna. Shiishadda iyo sigaar cabistuna bulshada waxay ku hayaan dhib bulsheed, mid caafimaad, mid jidheed, mid nafsiya. Khalaaya dimaaq xataa sigaarku wuu dilaa. Xataa waxaa la leeyahay environmentkan iminka la leeyahay carbon monoxideka iyo carbon dioxidekan la sii daynaya ha la yareeyo, sigaar cabistu waa waxyaabaha ugu badan ee la sii daaya bay ka mid tahay. Bini aadamku sigaarkan uu buufinaya, environmentka waxyaabaha qarribe ugu badan bay yana ku jirta. Maxaan ku soo duuduubaya? Xukunkoodu waxaan oo dhan muxuu noqonayaa? Intan oo dhan waxaan idiin akhrinayay reer galbeed iyo meelahooda cilmigu waxa ay ka sheegeen. Haddii ay sidaasi dhab tahay, bal aan qur-aankana idiin sheega. Markaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Waar dadka mu'miniinta u baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxa wanaagsan ee aan idinku arsaaqay cuna, Ilaahayna u mahad celiya. Sigaarku miyuu ka mid yahay waxa wanaagsan iyo qiiqu? Iyadoo la leeyahay 4400 baa markii hore didhi, maaha, 4000 oo maadaa ku jira la leeyahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina. Waa qatli batii, waa dil aayara aayara. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilaahay dartii wax ula baxa oo lafihiinna halaaka ku ridina baa la yidhi. Dhaqaale ahaan ninka sigaarka cabaya waxaa ka roon ninka subaxii intuu iska soo toosay dhaaniyo balwad yar baan leeyo, anigu 10 pound un baan gubaa, 10 pound subaxii markuu guriga ka soo baxaya dabka saara. Maxaad odhan lahayd kaa subax walba ninka 10 pound dabka iska saara? Waxaa odhan lahaydeen de waa maaha qof caadiya odhan lahayd, waa lacag buu gubay. Ninka sigaarka cabaya lacagtiina wuu gubay, caafimaadkiina wuu xumeeyey, wax badan buu kalu qarribay. Kan baa ka roono, kani lacag quru gubay, laakiin kani lacagna wuu gubay, dhib badan oo tiro badanna wuu geystay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wara xadgudbina, israafa samaynina, walaa tubadiruu. Idan ikhwatii fi lcaqiida, isaga qaadku mid buu dheeriyeyba waxa kale. Drugska dunida bulshooyinka inta badan dadka liitaa isticmaala, innaga daraggeenna inta room baa isticmaasha. Ummad bal adigu waxaad qiyaastaa aqoon-yahankeedii, culimadeedii hore qaar ka mida, dhaqaalayahankeedii, maxaa la yidhahaa, caaqilkeedii, suldaankeedii, wasiirkeedii, madaxweynaheedii, intuba darag cabto. Bal adigu qiyaas. Yani wax ghariiba waxay ahayd daragga bulshada inta liidataa inay cunto oo la yidhahdo ummadda tan drug bay isticmaashaa, laakiin druggeeda dee bulshada inta liidataa isticmaashaa. Laakiin bulsho higher classkeedu, dabaqadeeda sare ay mudminiin dhammaanteed wadatay, dabaqadeeda sare ay tahay narcotic man, narcoman ay wadayiin, waa wax runtii aada loola yaabo.
Qaad iyo sigaarkaba, ikhwatii, waa la iska dayn karaa. Horta qaadku isagu wuu ka fududiyey dayntiisu sigaarka, wuu ka fududiyey, waayo dependenceka marka la xisaabinayo kuwa sare kuma jira qaadku, kuwa ugu hooseeyuu ku jiraa, iska dayntoodu ay fududdahay. Sigaarkuna waa la dayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dayso dhowr shay. Kow, Ilahay Qur-aanka wuxuu ley: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Nadradda aynu aragtidaynu ka qabno sigaarka iyo qaadku marka hore inay aragti saliima noqoto. Waa wax fiican iyo waa wax lagu xaragooda iyo wax waktiga lasku sheekada intaad ilowdo inaad xaqiiqadiisa ogaatid. Markaad garato inuu waxaan yahay sun aad jidhka ku dirqinayso, ku buufinayso, caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hogaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamka ahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiyo dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Sanki Yedim baa la yidhahdaa. Sanki Yedim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jirin.
Shaah buu u baahday ama coffee u baah, wax yarow jeceliyo arkay, "Ka soo qaad anigoo cabbay" unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. "Ka soo qaad anigoo qaad cunay" haddaad tidhaahdo, meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa. Wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq laydhaha "Ka soo qaad anoo qaadka cunay", oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.